Bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinku salaamayaa dee salaanta islaamka. Marka xigta waxaan u ducaynayaa inanka iyo inanta. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr oo fi lkhayr. Waxaan ku ducaynayaa ducadii dhaqanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ubad rag iyo dumarbale kala siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xidhiidhkaa uu inankaasi sameeyey, waa xidhiidh madaxweyne, xidhiidhkaa madaxweyne inuu mid barwaaqoobo oo dadkaa uu dhex maray wanaag fara badan ka dhaliya inuu ka dhigo. Midh yaroo kaftanaan raacinayaayoo dee horta annaga qoladan Habar Jeclo haddaanu Garxajisnay wayna tababareen. Waxayna yidhaaheen sida wax loo baryo barta. Xataa nin ka mida qoladaha Habar Jeclo kaftan badani wuxuu nagu yidhi: waar haddaad doonaysaan inaad madaxweynenimadii heshaan, qoladaa Jibriil Abokor iyo Cabdallah Abokor iyo gaadha oo hablaa ka guursada. Hadda hablii Habar Jeclo guursada nama odhan. Ninku Habar Jeclo ahaayo, hablii Habar Jeclo guursada nama odhan. Dabadeedna waxaanu u arkaynay lexe jeclo iyo madaxweynenimadu aad noola ogol yihiin. Dabadeedna maalmo dhoweytay qola Habar Jecli aad noola hadashay. Dabeedna qoladii Garxajis baa yidhi: waarniyow, hoggaan dhaqameedkii iyo shicibku wayna ogolyihiin, siyaasiyiintii sidee wax alla yidhi. Dabeedna waxaan nidhi: wareedhe, ninka maca hablihiisii ku odhan waaye guursee ku yidhi xaggaa ka soo guurso, anigu waan diyaar baan ahe. Ciddii hadlaysaa iska hadashay, faraha ka qaada. Gantaalkii ugu weynaa ee Burcaan igaga soo dhici jirayna maantaanu qabanno waa Muraad. Nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: wareedhe, saakama Muraad baa ka guursanaysaa? Haaya, waxaan gantaalkii ugu weynaaye idinla socdayna saakaanu qabannay. Nin Habar Yoonisoo nagu fara kululaayoo la yidhaaho Bukhaari ayaa Cabdiraxmaan inanu adeeru yahay seylmaabtiyiin buu guursaday. Dabeedna arooskii baanu ku nidhi: war mar haddaad haddaba naga guursatay, hadalka yaree dib laygu maqli maayo buuri. Anigu Muraad shakhsiyan ragga 100% taageera ayaan ahaa markuu maayarka ahaa. Weliba go'aan reer Burco soo saareen oo ay yidhaaheen heesahaanu ku joojinnay waan ku taageeray. Xaggaa 100% waxaan aaminsanay ninkii ugu wanaagsanaa ee maayira ee ehludiina soo mara waddanka inuu ahaa. Laakiin markuu gantaalka nagu dhuftaan idhaa waniyo ninka abtina waa tina maydu ka yara yareeyo. Tiina maantay dhammaatay, tiina saaka ayay dhammaatay. Dee aniga Subeer Awal bay dhalay. Anigii Cabdilaahi iyo anigu abtiyaashay waan doortay. Waxaan ahaa raggii madaxweynaha keligii u tegey. Waxaan idhi: intii abtiyaashaha kaa caban lahayn horta dooro, waxa igu hadhay ma jiro. Laakiin Muraad mar haddaan markii hore abtiyaashii dooran, taasina way u taallaayo, taana naga leexan maayo. Dee waxaan leeyahay mar haddaan gantaalkiina helay, Habar Jecloo horo dhanna noo diyaar ahayd, ninkii hadlaabaha iska lee Cabdiraxmaan waa madaxweynaha ku xiga Muuse.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.